Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku dhex jirnay nawaasibtii 10-ka xaba ahaa ee ficilka mudaaric haddii ay soo galaan nasbin jiray ama kordhig iyo wakiiladiisa saari jiray. Su-aasha koowaad oo noo soo noqoto waxay ahayd: ficilka mudaaric see loo nasbiyaa? Waxaan idhi horaa usoo qaadanay, waa sidii aan baabul icraab kusoo marnay. Nasbaha markii la joogo ficilka mudaaric laba nooc noo ahaan jiray: ficil mudaaric oo aysan waxba la xiriirsan markuu soo galo naasibkii, ficilkaas mudaaric oo naasib uu soo galo aysan waxba la xiriirsanin, waxaa ku nasbin jirnay fatxo. Haddii ficilka mudaaric uu noqdo afcaalul khamsana, maxaan idhi? Xadfu nuun ayaan ku nasbin jirnay. Hagaag, halkaas markaa joogno, nawaasibka waxaa u qaybinay ayagana laba xabo. 10-ka xabo laba u qaybinay. Waxaan idhi afarta hore ayagaa nasbada toos u keeno, lixda dambena an meesha ku qarsan ayaa nasbada keenayso ayaan idhi. Maanta marka lixdaas ayaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Waaya, lixdaas marka waxaa rabnaa anta wax nasbinayso way qarsan tahay, laakiin qarsanaanteeda marka la fiiriyo laba nooca ka dhiganaa: an u qarsan jawaazan, an u qarsan jawaazan, banaanaasho oo banaanka waa la keeni karaa haddii loo baahdo. Waa anta midda laamukey la socota bis. Laamukey lixdaas tan uguma horeyso, laamukey soo uguma horeyso lixdan. Laamukey oo hadda lambarka shanaad noogu taalo keligeed anta nasbinayso, nasbaha keenayso, ayada waa lasoo bixin karaa. Shanta ka dambeysana anta mudmaro oo waajib wujuuban u qarsan waaye. Wujuubanna maxaa ka wadnaa? Banaanka lama keeni karo. Intaasna maskaxda kusii qabso. Aan ku celiya mar kale: nawaasibta waxaa iri waa 10 xabo. 10-ka xabo meeshay galaan ficilka mudaaric markay galaan waa la nasbiyaa. See loo nasbiyaa ficilka mudaaric? Fatxa in la saaro iyo in xadaf uu ii soo gala meeshii wax la jaro. 10-ka xabo waxaan idhi labaa u qaybinay: qeyb toos ayaga nasbaha u keeno oo wax nasbiyo oo cid kale oo qarsan ees waxba u nasbinaynin, waa afarta u horeysa, an walan wa idan wa key, iyo qeyb ayaga laftooda aan wax nasbinaynin, an meesha ku qarsan ee nasbaha keenayso, waa laamu key ka bilow ilaa wa ow. Lixdaas u dambeysa waa 10. Haddii afar laga jaro, soo lix ma soo harta? Lixdaas soo hartoo dambe ayaa an qarsan wax ku nasbisaa. Anta qarsan haddana waxaan idhi waxay u qarsanaan kartaa jawaazan, banaanaasho, iyo waxay u qarsanaan kartaa wujuuban, waajib ahaansho. Jawaazan waxaa ka wadnaa anta waa lasoo muujin karaa haddii loo baahdo, waana laamukey anta wax ku nasbisa u qarsan keliya, laamukey bis waa taas. Shanta ka dambeysa laamukey oo laamul juxuudi ka bilaabato ilaa iyo wa ow, shantaas anta qarsan ee nasbaha keenayso bannaanka lama keeni karo, waajib ayaa loo qariyey. Intaas maskaxdan ku helo. Waayahay, laamukey nooga bilaabo marka aan tusaalihiisan soo qaadano. Laamukey markii uu soo galo ficilka mudaaric, an qarsan ayaa wax u nasbiso. Waa laam caadi ah oo ficilka mudaaric ka hormaro. Hadda tusaale ahaan tadribu soo ficil mudaaric maaha? Laamukey ka hormari, maxaa leeyahay? Litadriba, litadriba, litadriba. Awal muxuu ii ahaa ficilka mudaaric sida caadiga in la rafciyaa la rabo, soo mahan? Wa huwa marfuucun abadan, somayna soo marin? Xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazimun, soo ma? Hadduusan wax nasbiye iyo wax jasmiye soo gelin ficilka mudaaric, maskaxda ku hayso inuu rafcisan yahaa la rabaa mar walba haddii soo gelin naasib iyo jaazim. Laakiin haddii wax nasbinaya soo galaan ama wax jasminaya soo galaan, markaas ayuu isbedelaya. Hadda naasibaa soo gelinay oo laamukey oo aan qarsan wax ku nasbinayo. Tadribu meesha ahayd maxay isku bedeshay? Tadriba, litadriba, likay tadriba ayaan leenahay markaan fasirayno. Yah, likay tadriba, si aad u garaacdo. Markii laamukey markaan leenahay waa maxay? Saasaa marka carabka afka markii la fasirayo Qur-aanka iyo waa arki doontaa meelaha qaar markii fasirka la saarayo likay tadriba la leeyahay. Marka likay tadriba markii la waxaa fahmaysaa laamkaas inuu yahay laamukey oo aan qarsan wax ku nasbiye. Litadriba marka ficilkii mudaaric oo laamukey soo gashay oo nasbihiisana fatxa ay tahay.
Ayaan haynaa. See u icraabaynaa litadriba? Waxaa leeyahay allaamu, iga bilow laamka horta, wax iskuma jiraan. Allaamu waxaa leeyahay laamu kee waaye, waa xarfu jarin mabniyun cala alkasri, laa maxala lahu min alicraab. 100 jeer soo mara tan, ma adka soo ma. Allaam maxaa leeyahay? Laamu kee waaya eri, xarf waaye soo maha. Laam xaraf jaar waa, haddana mabniyu cala alkasri, li soo hoosay ma saarno, laa maxala lahu min alicraab, xaraf lama icraabi jirin weligiis. Maxaa ii soo haray? Tadriba. See u icraabaya tadriba? Waxaa leeyahay waa ficil mudaaric ku mansuubun, mansuubun waa nasbisan yahay, bian mudmaratan jawaazan bacda laamukey. Maxaa ku ficil mudaaric waa maxay? Mansuubun nasbisan oo bian mudmaratan, an qarsan ay nasbisay, jawaazan u qarsan, bacda laamukey ku qarsan tahay. Wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Tadriba fatxada ka muuqata, waa loo jeedaa. Wa faaciluhu anta waay. Halkaas maxaa uga baxay? Ayada oo ficil mudaaric saxiixul aakhir fatxa ku nasbisan ay ku jirto. Allaamu laam litadriba maxaa iri? Allaamu laamuki xarfu jarin mabniyu cala alkasri, laa maxala lahu min alicraab. Tadriba ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laamuki, وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره، وفاعله أنت. Ayadoo afcaal khamsa ku jirta fiiri: litadribuu, liyadribuu, litadribaa, litadribii. Yah waaya. Litadribuu markaan icraabaya, ayadan see u icraabaya? Markaan waa xadafay ku nasbisantaha soo ma? Sidii oo kale allaamu maxaa leeyahay? Laamu kii waaye, xarfu jarin waaye, mabniyu cala alkasri, laa maxala lahu min alicraab. Maxaa yidhi? Allaamu laamu kii waaye, xarfu jarin mabniyun cala alkasri, laa maxala lahu min alicraab. Tii hore la mid tahay laamkaas. Tadribuu see u icraabaya? Tadribuu ficlun mudaaric waaye, ficil mudaaric oo mansuubun ku nasbisan bian mudmaratan jawaazan ah, an mudmaro qarsan oo jawaazan u qarsan lasoo muujin karo waaye, bacda laamu key. Wa calaamatu nasbihi maxaa leeyahay? Xadfu nuuni. Tadribuuna soo ma ahayn awal? Tadribuu nuunkaa laga jaray. Wa calaamatu nasbihi maxaa leeyahay? Xadfu nuuni niyaabatan iyo ka taa wakiil can ilfatxati. Nasbada waxaa la rabaa in la fatxiyo soo ma ahayn? Niyaabatan can ilfatxati liannahu min alafcaali alkhamsati maa naaba fiihi xadfun. Xadfa wakiil noqday, yuu ka noqday? Macnaa xadafka nuunka la jaraa wakiil noqday, calaamad noqday. Yuu ka noqday? Can xarakatin oo fatxa laga rabay ah, oo jamaacatan waxaa faacilkii waa. Litadribuu maxaa yidhi? Allaamu laamu kii xarfu jarin mabniyun cala alkasri, laa maxala lahu min alicraab. Tadribuu ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laamu key, وعلامة نصبه حذف النون نيابة عن الفتحة لأنه من الأفعال الخمسة ما ناب فيه حذف عن حركة oo jamaacana faacilkii waa. Halkaas waxaan ku dhameeyey nawaasibta qaybtii labaadoo lixda xabe aheedoo aan qarsan wax ku nasbin jirtay tii koowaad. Weliba waatee tii anteeda jawaazan loo qariyey, inta ka dambeysa anta wujuuban waayo, lama soo muujin karo. Waxaa ku xigo laamuljuxuud. Laamuljuxuud laamka diidmada ayaa la yidhahdaa, laamta muujiso diidmada ayaa la yidhaahdaa. Waa xarafka lixaad ee nawaasibta ka mid ahaa. Wuxuu wax ku nasbiyaa asagana an mudmaro ah, an qarsan ayaa wax u nasbiso oo wujuuban ah. Marka shantii dambe wujuubantaa galan hadda oo lama soo muujin kara anteeda waaye. Laamuljuxuud marka qash ayuu leeyahay. Laamukii maxaan idhi? Litadriba, likay tadriba afka laga dhahaa marka la fasiraya, saasa wuxuu ku fahmayaa inuu laamukii yahay, soo maha? Laamka laamuljuxuud asagana sidii oo kale waa laamukii oo kale waaye, oo ficilka mudaaricu hore ka gelaya, laakiin muxuu uga duwan yahay oo lagu garan karaa? Laamukii muxuu uga duwan yahay? Laamuljuxuudka qash yar ayuu leeyahay. Waxaa lagu gartaa inta badan waxaa ka horeeya maa kaana ama lam yakun, labadaas kelmaa ka horeeya. Maa kaana iyo lam yakun kadib uu asaga imaanaya laamukii laamuljuxuud, kabacdiyo ficilkiina ka daba maraya. Tusaale ahaan, maa kaana Allahu liyucadiba, maa kaana Allahu liyucadibahum. Tusaale ahaan, Maa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, ayaga inuu cadaabayo. Liyucadiba, fiiri ficilka mudaaric, yucadiba mujida, liyucadiba. Haye, tusaale ahaan, tusaale kale, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, inuu dhaafayo, mid u dhaafo ma ahaan. Lam yakun illaahu liyakfira, fiiri, liyakfira. Hadda fiiri, liyucadiba iyo liyakfira laamka ku jiro waa laamkee? Markii lagu yidhaahdo, waxaa leedahay laamkan waa laamuljuxuud, waa laam diidmo tilmaamayo waay. Maxaa ku fahamtay? Liyucadiba labadii maa kaana Allahu, lam yakun Allah, midkooda ka hormari jiray samee. Liyucadiba maa kaana Allahu ka hormaray. Liyakfira maxaa ku fahamtay? Lam yakun illahu ka hormartay. Marka maa kaana Allahu iyo lam yakun illahu markaa aragtid, ficilka mudaarica ka dambeeya laamka ka horeeya waa maxay? Waa laamuljuxuud. Maxaa ka baxna marka? Laamuljuxuud, laamka diidmada la yidhaahdaa. Kow, maxaan ku fahmi karaa? Waa sheegnay maa kaana Allah iyo waxa ka horeeya lam yakun illah. Maxaa noo xigo? Icraabkii. Liyucadiba see u icraabaya marka? Maa kaana Allahu liyucadiba, liyucadiba see u icraabaya? Lam yakun illaahu liyakfira see u icraabaya? Liyakfira, liyucadiba. Haye, liyucadiba fiiri, waxaa u icraabaya waa la icraab liyakfira. Liyucadiba waxaa leeyahay allaamu laamuljuxuud. Allaamu hee laamuljuxuud waaye, waa laamkii diidmada waaye. Yucadiba, yucadiba waxaa leeyahay ficlun mudaaricun. Yucadiba ficlun mudaaricun mansuubun, ku nasbisan, bian mudmaratan wujuuban bacda laamuljuxuudi, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Waxaa leeyahay liyucadiba allaamu laamuljuxuud ayaan leeyahay, laamuljuxuud waaye. Marka waa iska xaraf somaa, laamki mabniyun cala alkasri laa maxalla min alicraab ku darsa daarti sooma, waa iska fiicanta mar walba iska raacsid waaya. Marka laamuljuxuudka marka waa maxay? Waa laam diidma muujiyo, mabniyun cala alkasri laa maxalla lahu min alicraabi. Halkaas ii dhig. Yucadiba see u icraabaya? Yucadiba waxaa ere ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric oo mansuubun ku nasbisan bian mudmaratan, an qarsan oo wujuuban u qarsan bacda laamuljuxuudi. Bian mudmaratan waa an qarsan wujuuban bacda laamuljuxuudi ku qarsan, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Waaya, xataa ayaa noogu xiga. Xataa ayadana maxay macna ahaan faa'iideysaa marka? Xataa waxaa la yidhaahdaa ghaaya, alghaaya ayay faa'iideysaa, yool ama meel wax ku dhammaadaan ayay faa'iideysaa. Ilaa macnaha tusaale ahaan qofaa waxaa tiri ma baxaayo xataa tafcala, intaa ka samayso ya xataa tafcala, hadalkaa ma sheegayo ilaa ay ka aamustaan, waxa ma sameynayo xataa asaas yeeshaan. Waaya, xataa tafcala tusaale ahaan, xataa tafcala see u ciraabaya marka? Tafcala ficil mudaaric nasbisan waa ujeednaa sooma, fatxaa saaran. Haye, see u ciraabaya xataa tafcala? Xataa waxaa leeyahay horta xarfu jarin, xaraf jaar waaye, soo marna soo hadda kahor. Wa gaayatin macnahay faa'iideyso waa gaayada. Marka hadda maxaa nidhi? Xataa maxay faa'iideysaa oo laga faa'iideysana macna ahaan gaayo, yool, meesha wax ku dhamaadaan soo ma. Xataa marka waxaa leeyahay xaraf jaarna waaye iyo gaayana waa laga faa'iidaa, labadaas macnay leeyahay. Xaraf jarna way tahay, gaayana way tahay. Mabniyu cala sukuuni, xataa sukuun u dambeysana laa maxalla lahu min al-i'raab. Xataa waa soo dhameeyey. Maxaa ii soo haray? Tafcala ficil mudaaric. Tafcala waxaa leeyahay waa ficilun mudaaricun, ficil mudaaric waaye, mansuubun nasbisano bian mudmaratan, an qarsana nasbisay oo wujuuban bacda xataa, wujuuban bacda xataa ayay ku qarsan tahay, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Hadda u fiirsatid, qofkii maskaxda ka shaqaysiiya wuxuu fahmayaa icraabka waa xifdis maahane faham uu xooggiisa u baahan yahay. Sababtu waa maxay? Hadda fiir, waxaa idhi xataa xarfu jarin wa gaayatin. Macnaha marka hore xataa macnaheeda sheegay inay xaraf tahay mabniyu cala sukuuni laa maxalla min al-i'raab. Tafcala iyo mudaaricii ka horreeya nasbisanaa markaan nasbinaya maxaa iri kuwii dambe?
Ficil mudaaric oo mansuubun bian mudmaratan. Hadda lixda dambe an mudmarada soo kuma nasbisana, intaa way ka siman yihiin, oo weliba shanta dambe oo wujuubanta ah laamukey keliya jawaasanka ah. Marka an mudmaratan wujuuban, shanta u dambeysa fiiri, wujuuban bacda waxaa la leeyahay bacda laamuljuxuudi, bacda xataa, bacda wixii unbaa meesha soo gala, xataa iyo waa soo bedelayaan calaamatu nasbihina wixii saarna shay waaya. Hay'ada afcaal khamsa fiiri, xataa tadribuu, ilaa ka garaacdaan, xataa tadribuu. Haye, xataa tadribuu sabab ciraabaya fudeed. Xataa maxaa leeyahay? Xarfu jarin wa gaayatin waa macnaheedu soo ma mabniy cala sukuuni laa maxala lahu min al-icraab. Tadribuu maxaa leeyahay? Ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratan oo wujuuban bacda xataa wacalaamatu nasbihi. Haye, tadribuu maxaa ka maqan? Nuunka soo ma? Wacalaamatu nasbihi xadfu nuun niyaabatan iyo wakiil ka tahay can ilfatxati liannahu min alafcaali alkhamsa waaye, maa naaba fiihi xadfun, xadaf ayaa wakiil noqda, calaamad noqday xadfu nuunkii waaye, can xarakatin, xaraka ayuu wakiil ka noqday oo fatxa aheedoo meesha la rabay in la kordhiya oo jamaacahana faacilkii waa. Halkaas maxaa uga baxnay xataa. Waxaa noo soo haray waljawaabu bilfaa'i iyo walwaawi. Waljawaabu bilfaa'i iyo walwaawi, insha Allahu tacaala ayaa cashir gooniya ayaan ku qaadan doonaa. Wallah subxana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.